Hana baranda ayadaa soo niikas dhuq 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 muujadiin. Ha, yaa ay dhalanaya dhillo, yaa ay dhalay, yaa dhulka ka dhashtay? Walaalkay baa dhalay. Haye, walaasheena anigaa shalay idhahaysay, yesterday you said me anigu ahay I am mudanaaya. Qofkaa shalay dhehaysay weligaaha kastuumooyinka iyo gabaha saa gabar ula hadasho u gurbisaa, weligaabaa gorgoradaha iyo kastuumooyinka gabdhaha Soomaaliya ka daba kurbisaa. Ani maxaa iga bedelay? Gurigayga waa imaaday, adaa iga codsaday, adaa i tuugsaday, waa ku soo dhaweey, waa ii imaad. You know me who I am. Wax yar xataa igama bedeli kartinaya, wax yar ani iska daa wax kaleete. Ha ha, wax yar xataa ani igama bedeli kartinaya. Sideedani afkayga kun buu iga celiyaa, idinkaygana hal. Naag tilaab iisoo qaadana wallahi inaysan raaraaxaysanaynin, ma raaraaxaysanayso. Maa iska aamustid? Maxaa ani afaariga kusoo geli? Tan kale ma xishoonaysid? Qofaa one day gurigiisa tagta ood shala ka daba dhuqdhuqeynaysa oo shala baby dhehaysa, waa munaafiq. Fiiri, tuwa munaafiq waa Salmana. Gabadha ay la ceeshta oo saaxiibta aamintay bay saa aragta u gasheen. Habartaana aniga saaxiib ilama noqon, laakiin ayaanta problemka jiray waa ogtihiin, live ay iga tiri haddaan kuu imaana asa ayaday wiil Abgaala intay isoo waceen anoo raalli ka ahayn. Weliba waan ka xishooda qof dhan oo weyn oo Soomaaliya oo ku dhahaya waa kuu imaanaa baayo, dhibkaan kula qaybsanaa, qaladaa lagaa galay. Aniga muu baahnayn, I don't need cid aniga dhib ila qaybsato, uma baahnayn. Haddaan u baahnaan lahaa aniga social media aan dhihi lahay Soomaaliyey dadkaygaa raadsan lahay. Aniga maxay ii tarta markaa ii imaada? Ii sheeg waxay ii taraysa, ii qabanaysa maxay ahayd? Ayadaan ka xishooda, ayadaa iga codsatay, ayadaa iga tuugtay, iyadaa weliba si kadis iga dhigtay. Waxaan noor meeshaan isheeg, waxaan joogaa Yotabori, hebelaa ila jooga in adeerka gaarigu hadda nagu soo qaadaya, hadda uu gaariga igu soo qaada. Ha, maxaa dhehe marka qof ku dhahaayo walaal adiga i daawanayo gabaraya, maxaa samayn lahayd? Qof oo emotional iskaga kaa dhigayo oo ku dhahay in adeerka aniba haddaa ku imaanaynaa, hu waa lii imaada. Waa ogadeen videoga ugu horreeya aan soo duubayn, waa ogadeen guys. Ma fahmaysaa? Naagta noocaas ahayd hadday ani igu soo kala qabato oo ni dhihi jirtana, alla maxaa ii sheegteen social media, alla maxaa i dhahdeen Malyuuney naagtan ka fogow, alla maxaa commenti meeshaan ku rafateen, alla maxaa meeshaan mataqaanaa dad ay soo waxta waa ku yasay, waa ku inkiray inaa munaafiq tahay. Waxaan kugu nacay xataa oon kugu inkira maantaan sheega ka shakay, waa sheega. Haye, Soomaali muddo wax ii sheegaysa, joog Malyuune, joog Malyuune, anoo live ku jiro. Laakiin aniga waxaa joog waa mataqaanaa naag isku kalsoona ah, wadanka aan deganahana waa ku kalsoonahay, naag gurigeeda iyo ilmaheeda iyo nolosheeda ku kalsoona ahay, naag dowladay ku nooshaa ku kalsoona ahay. Tilaab ima soo qaari karto gurigayga ayaa kugu bahdila ani adig adoo dad kale munaafiqnimo ku sameynaysa. Gurigaygan ayaa isku dagaalna aniga adiga sheeko, gurigayga aan isku dagaalna ani adi aa igu raali gelisa gurigayga weliba naya. Ah po, you think ina ani adig kaa baqaan? Gurigayga adigoo joogta maxaa munaafiqnimada kuugu qabtay? Ishak haddaa aniga adiga kaa baqaynaya saqajaamad yahay urayso. Naag aa ka wada baqdiinaa la karbaashaa, dhulkaa lala dhacaa, ha dhulkaa lala dhacaa, danteedaa loo sheegaa. Bal cidda wax ka bedeli kartaa ka bedesho. Ha, cidda ay u booteynayso iyo naagaha ay u booteynayso bal waxaa ka bedesho. Ha, ilmaha u shaqeeya, socialka u shaqeeya, ilmaha u shaqeysa, cunug la caynaya, naag cunug caysaa marka aa soo taageeraya miya? Asaa weliba aniga igu dhaga hadla, asaa weliba aniga igu dulmine. Yaa ilmahan waa u shaqeysaa, adkaatay oo fogaatay. Waa kaasaa Soomaaliya markaan idhahayo naagahan social media jooga waa munaafiqiin. That's why Soomaali badan baa intay isoo waceen baa laygu dhahaa ilaahu ilmahayga iga qaad, Malyuuney mas baa gurigaaga ku jiro, codada iyada u diraa jirto. Xataa gabar waxaa jirta aan darteed u balooganaayaa shuuba qaxbo, gabar raxan weyna oo hadda social mediaha ku jirto maaragteen, oo ilmo laga qaatay oo la dhahaayo oo wadaad wadaad hadda noqoto maaragteen, oo social media waagi hore ka hadli jirtay. Gabadhaas xataa codada iisoo dirtay waa u diray. Waxaan ku iri gabadhina waa karbaasha. Waxaan ku iri naayaa aniga ma baqaayo, dadka baqaayana ma ihiye, iga dhamaw, blockgaagana qaada, bax. Waxay ugu sameyn karta malaha bartaan urayso injirta lahoo kala qalloocdo mataqaan qumayadaahoo baastiradahe mugdo. Marka waaba kanaa maanta waa laygu soo kala qabtay. Taas shal ana idhihi jirtay, yaa ma xasuusatiin? Mayla socotiin? Waa halaha idhihi jirta abbaa intaan le may koobiyeysaa duqdaan. Hello maamo, intaan le maa copy paste maa dhahdaa adi meel may kuugu xaraysan tahay.
Yesterday you said me, anaa idhihi jirtay, Malyuun waa gabar yar, waa gabar qurux badan, waa gabar shidan, gurigeeda suu yahay, nidaamkeeda, ilmaheeda, nolosheeda, cuntada ay cunaan, anaa idhihi jirtay. Anigoo ahaa qofka aad dhihi jirtay. Meel maa marka ku xaraysataa copy paste le maa soo dhehe? Copy paste miya macnaha? Tan kale aaba ka hadashid, aniga xalay karbaashtama waa aniga naagta cadaabta u dirtay. Sababta ani igu soo kala qabanaysa maxay tahay? Daraad maxaa uga hadli weysay? Tii kores maxaa uga hadli weysay? Wiig hore maxaa uga hadli weysay? Haddaa rabtid gabadha kale, maxaa toos u aadi weysay markay Malyuun cadaabta u dirtay? Mase waxaa maqlaysa xalay habeen markii liidhaha hanay kuu soo diree, saasaa liigu dhaha. Ma xasuustin dadkii daawanay? Malyuune hanay kuu soo diri doonta, hanaa kaa tuugtuugi doonta, amay kuu roonad inaa iga tugtugto? Waa kaa diidi lahay lehe saas, amay kuu roonad? Saasaa kuu roonad ama ha waa kaa diidi lahay hadday u badato besle, ama waa kugu qaadan lahaa. Saasaa kuu roonad xaaladaanay dadka idhahayay. Aragna 300 oo kiilo gabdhaha yaa haysto. Walaalayaal, maadi ma niigu jiraa qof oo 300 oo kiilo gabdhaha haysto ee gurigooda tagtay? Naagtan aniga gurigayga bisay timide, aniga wiilasheedi maa gabdho isku bedel? Soomaaliya micnaha aniga ma laygu dheedheelaa? Micnaha maxaa waaye saan? Soomaaliya aniga ma wiilasheydii mase waxay ka xishoonaya wiilashi inay dhahdo? Waxay rabtaa dadka inay mataqaa marehab saas may ka wadaa. Wiilasha buurbuuran horta, wiilal aada u buurbuuran aan ima joogo. Wiilal dhisan oo style ii joogaane. Wiilasheeda style waa, waxaa waaye snig waa. Wiilasheeda waa wiilal yaryar oo qurux badan oo gymnastic dhiganayo, kuwa kalena way yaryar yihiin. So gabdhahan buurbuuran yaa waaye? Walaal, maa iska dhahda wiilasha buurbuuran? Wiilasha buurbuuran oo guriga nii joogo gym u dira maa dhahdid walaal? Micnaha meeshaan waxbaa la isku hoosgelinaa walaal. Ad ilmo u dhigtaan jaamacad yaa aloo ba'aye, meeshaan halaisku ciyaara laga wadaa, maskaxda maa la iskaga dheel rabaa, meeshaan maskaxda la iska wasi rabaa. Walaalayaalow, adinka jaamacad baa wiilasha nii dhigtaan, drugs ma niiga galeen? Ma wiilal baa drugs niiga jiro? Se maxaa qaldan? See wax u jiraan? War aniga waa igu socotaa, qofka ay u jawaabeyso waa aniga. Aniga wiilal jaamacad iima dhigtaan, gabdha buurbuuran ma haysto, gabarba ma haysto. Waa laysku dheelaa, no ha laysku ciyaaro waaye. Ma fahmaysa? Waa ha laysku ciyaaro. Naagta keliya oo fahmaysa ah aniga. Tilaab haddii loo soo qaado, haddaan ii sheega, tilaab iima soo qaadi kartiin. Xataa haddaa xaafad kale soo wareegta maar oo gabdho iyo wiilal buurbuuran iyo jaamacaday soo martid, aniga waa adiga, waa ogahay qofka u socotid. Haddaa aniga hal kelmad oo iqusayso ka hadasha, aniga waa ogahay. Do you know? Ama gabdho buurbuuran soo mar ama wiilal buurbuuran soo mar, I don't care, I can understand you. Ha, because xalay anaa naagta karbaasha. Aniga waa naagta keliya Asma xataa cadaabta uma dirin. Naagta social media qac video faarku dhiigla uu duubtay oo aan arkay, 200,000 oo qof baa u daawatay faarku dhiigla. Hadde videoga Salma ee igu caynaysa meeqaa u daawata mataqaana? 40,000 bisaa u daawata, 40,000. Can you imagine? Faarku dhiigle, wallaahi bilaa videoga aniga karbaashayana 200,000 aa u daawatay. Naagta marka social media gelgeshay oo cunugeeda difaacatay nafteeda naaya, it was me, I am aniga weeyaan. Luuqmanka maxaa usoo maraya marka oo gabdho buurbuuran iyo wiilal jaamacada dhigta iyo aa ugu orday? Ani wiilasheeda waa artay, wiilal yaryar oo kuray oo hadda soo baxayo, masaakiina waa yumnaaside hadda eedeyna, xataa yumnaas ma dhiganayn, iskuula dhiganayeen caadiye. Maxay tahay marka wiilasha buurbuuran iyo gabdhaha buurbuuran aad soo wareegsa? Maxaa usoo wareegay? Maxaa usoo wareegay? Qofka u jawaabayso waa Malyuun Roble. Aniga waa qofka u hadlooside. Naagta anaa cadaabta u diree, qofka aadhahoos waa anige. Maxaa luuqluuqmanka usoo maree? You think naayaa aniga adig kaama baqaaye. Adiga iska daayo social media oo dhan iyadoo liigu goobana oo faashid inta iga saarantaan laaya, nafteydii cunugayga difaacana. Haddana waa kuu sheegaa. Tan kale, naagaha Soomaalida aad ugu bootayso social aa u shaqeeyaa miihi social. Aniga wadankiisa naaya anaa imaada sameelkana 6 biloodaan dhiganay. Haddaan kuu sheegaa, socialka aad dadka ugu ribeynaysid, aniga xaggayga social iguma ribeynaysa. Hataa kuu sheega, hadday even noqotane halka qof oo la qaadanayo waa Raahib. Haddaa kuu sheega, waa Raahib. Xataa haddaan dhaho liigu qoro wiilkan kale aabiis labadooda, waan dhaho liigu qoro wiilkan kale aabiis labadooda, waan dhaho liigu qoro wiilkan kale aabiis labadooda. Sharmuutay iyo qaxaabada oo sinaysatadan ayaa wax badanaan sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo talah qasiisadiiya urayso. Naayaa, bini aadankaa rabtaa miya rakaata inaad ku qabsato? Malyuun Rooble inay kamid taha umalaysaa miya gabdhaha Sooma? Naayaa, kama mid ihi.
Haddaan kuu sheegayaa, kama mid ihi. Anoo faashada saaran tahay aanaaya aniga social lii raadinayo, cunugeyga aabihiisaa raadinayo, hooy.
She is my DNA.
Qof kasta walaalkeedaa dhalay. She is disgusting woman, she is liar. Even waa ogeedan aniga Malyuun my dhiiga, dhiiggayga weeyaan, dhiiga wuu dhiig naa dhiiggan aa raadisay maxay tahay? DNA gan oo bugta aa 90-ka raadinaysa maxaa waa? Adi DNA saxa ma haysatid. You don't have DNA, real DNA. Maxaa waa DNA gan aad mar walba ka raadinaysa social media? Tan kale, mid kalean kuu sheegaa, Salmoy. Aniga waa qofka aa ka boqoyso oo cunugeeda aa cayso oo caydeeda hadda aa ka gubinaysid, laakiin hadda waxaan kuu sheegaa, ayadaa iiga kaa khatar badan. Haddaan kuu sheegaa, tusaale muu baahnid. Inkastoo adiga aa munaafiq tahay ood u qalantid wax walbo ood mataqaanaa, adigo aad ayada camal tahay oodan ahayn qof loyalty ama honesty, laakiin waxaan kuu sheegaa, naagtan shalay aniga DNA dhehaysay, shalay aniga Malyuuna ay DNA dhehaysay, shalay aniga my dhiig i dhehaysay, ayadoo og inaan isku dhig ahayn oo Soomaali iskuna. Shalay aniga cunugayga waa naagta oo shalay cunugayga dhabta ku haysay. Waa naagta maanta aniga rabto inay iga hadasho ama ii tubaraacdo ama ii jawaabto ama ay naag cunuga cays iiga heliso. Waa shalay cunuga ayada ay dhabta ku haysay. Waa cunugii shalay intay u imaado ay mataqaanaa dhehaysa Raahib dhalashadiisa aan u tagay dhah. Waan ka xishooday, ma jecla aniga. Darisaan leeha, qaraabaan leeha. Dhalashada cunugayga markaan dhigay anu cidnuma sheego. Ilmahayga aabahood iyo aniga bes gurigeena ku dhiganaa intaan hadiid usoo gadana ilmaheena. Ayada naftirkeeda maadaama ay ogaato xilliga dhalashadiisa, fiiri see dadka isugu qorqorayso, see dadka u rabto inay u imaado, u dhex gasho. Way maro Raahibkayga dhalashadiisa naama cunugaa shalay dhalashadiisa imaaday baa maanta naagta caysa garab siine. Cunuga shalay adiga aa u ordaysa aa dhehaysay may dhiiga oo ma maanta waxaa usoo raacday habar xunoo ku tilmaantay inuu garac yahay. Ma usoo raace Malyuun Rooble oo aad taqaanid maa dulmina oo cunugeeda difaacanayso? Aniga hadda dadkan kaa badbaadinaya, Soomaaliyaan kaa badbaadinaya. Aniga gurigayga adigoo joogo baa munaafaqnimo kugula dagaalay. Dadka horta social media wax way fahansan yihiin, laakiin wax badan ma fahansana. Cid wax u sheegtana ma lahan. Ayadoo ila joogto gurigayga imaaday bay waxay isku dayday inay wax munaafaqayso. Arrimo kale ayaa dad kale arrimahooda waaya ogow, aniga ma qusayso. Howlo kale isku dayda munaafaqnimo. Ani waa taqaanay social media saa iga aragteena ah. Munaafaqnimo iguma imaanaysid. Dembi uu qofka lahayn oo dusha laga saaray iguma imaanaysid. Xataa adduunka haddaa u neceba oo nafta isku soo keena, xataa iguma imaanaysid. Gabadha waxay rabtay Maxamed Daauud. Waxaa isku dagaalna hadda bartaana ka sheegaa. Waxaa aniga adiga kuu jaray oon kuu nacay oon kuu karaahsaday oon gurigayga intaa isugu dagaalna adiga aa ituugto, weliba iraali gelisay, kadibna aniga aan go-aan kaa qaatayaan sheegaa ka sheekay.
Kaligeyna ma ilaa sida Soomaalida bari baa ilaalsato.
Anaa daawada Oo ilaashta. Anagaa soo daysana, annagaba waa nala soo daysta. Maxaa naga bedelay marka? Haddaa adiga soo daysato, annagana waa nala soo daysta. Maxaa yaa wax ka bedelay marka? Annagaa daawano oo ilaashana, annagaba waana nala ilaashtaa. Maxaa ka bedelay? Annagaba dad baana ilaashto oo na daawado. Adiga naftirkaagaana ilaasha jirta oo na daawo jirta. Maxaa ka bedelay marka? Yaa u booteynay? Yaa u hanjaboosaa? Who is yaa waa qofkaa u hanjabaysa? Abaa, ma ii sheegi kartaa cidda aa hanjabaada u diray? Siyaasa wax ka bedelay? Adiga soo hanadii ma tihid, soo habarta xumeeday oo qalalneeday oo qasiis naayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa iga fogaatay dan kugu jirtaa. Naagta keliya naayaa aniga ku taqaana ah waxa adiga tahay abnaqaaga wasay baastiradii xunta munaafaqada ah inaa Malyuun ka fogaatay aheeday. Waxaa adiga kugula dagaalay oo maalinta gurigayga aa ku oysay na haddaan sheega ma sheegi lahayn weligay. Afaariga maxaa kusoo geliya abaa? Dad wada ceeshay, gabaraad gurigeeda usoo martisay weligeeda, laakiin jisaarnimada waayadan dhanay socotay. Qof aad la martiday iyo qof aad wanaajisay iyo qofku soo dhaweey in laga daba shaqeeyo, no problem. Dabeecadda ayadaa wadataa, Salma dabeecaddeeda, because saaxiibteeda ay wada ceesheen, ay kalaab wada aadeen, ay wada baashaaleen, ay wada noolaadeen, ay "Baby, I love you" isdheheen bay kusoo kala firaysay ee xamatay ee dad usoo raacday. So you are same guys, you are same behaviors, you are same evil. Evil aa tihiin labadiinaba, evil aa tihiin. Laba shaydaan baa tihiin, laba shaydaan baa taha. Laakiin yaa wax ka bed? Walaal, shaashadda aad u garaaca please, waa nii baryayaa. Shaashadda xoogna u garaaca ilaa 100,000 gaarsiiye. Marka yaa waayo qofka aa u hanjabayso? Yaa waayo qofka aa u hanjabayso? Maxaa ka bedeli kartaa bini aadanka?
Swedishaa ahay, socialkaa u shaqeeyaa, ilmahaan dadka ka qaadaa, ilmahaan badbaadiyaa, gabadha hadasha rakaataan geliyaa. Waxyaabo badan oo aniga aana sheegi rabin ah inaan sheego ku qasbana, waxyaabo badan oo aniga aana sheegi rabin inaan sheegaan ku qasbananaya, because of waa in dadka lagaa badbaadiyaa. Ha, dadka in lagaa badbaadiyo waay, laakiin dhib ma lahano. Horay anigaa u diiday. Ha, gabdhaheena Soomaaliyeed, horay anigaa u diiday adinkoo igu wada digrinayo, macal commenti, macal wicitaan, malyuunay mas, because ani waxaa ogaay inaysan waxba iga qaadi karin. She cannot do anything. Aniga waxba iguma samey karto. Aniga wax ay igu samey karta haba yaraatee mare. Orolig anmälan bisa bixi kartaa. Orolig anmälan qofka Sweden degan wuu yaqaanaa. Orolig anmälan markii lagaa bixiyo, meesha sheekada ay marayso iyo meesha ku dhamaanayso everybody knows. Baaritaana imaanay, no problem. Haddii gurigayga la baaranayaa, guri ilmoodoo nadiif uu yahay. Haddii iskuulka liiga baaraan, godkänt ka heystaa. Haddii dhaktar liiga baaraan, godkänt ka heystaa. Tilaab iima soo qaadi kartid, xataa one second iima soo tilaabsan kartid. Pu iyay xuntoo khiyaanada badan leh oo baastarade. Wax aniga aa adiga iga bedeli karta ma lahan. Ka sheekee, ka sheekee. Wax aniga aa adiga iga bedeli karta ma lahan. Naagaha miihi aniga adiga aa ugu booteynaysid oo mataqaanaa u hanjabaysa. Ani miihi naagaha adiga kaa baqaya, aniga miihi. Naayaa isfaariya calankeeda hoos imaaday, sharcigoodana way ii akhrisan. 6 bilaan dhiganaya, waa aqaanaa xaq waxaa u leeyahay. Waxaa layga leeyahay habar xun oo diifleeya oo naayaa wadanka kuwa u dhashtaan la gumaysan karin. Right now waan shaqo social ka imaada. Dadka socialka naftirkooda aan dhulka usoo titraan ka imaada, ayaga naftirkoodaana ixtiraama. Adigoo xun oo qasiisada oo mataqaanaa annaga camal ajnabi ah oo wadanka soo galoota ku imaada, waxaa rabtaa miya inaad dadka gumaysato? Kuwii cadaanka wadankuu dhashtay baa nagu ixtiraamo, ayagii baa naayaa nagu aan nagu xadgudbin. Power xataa nooma, xataa social aan u shaqeeya nama dhihi karaan. Wax kale iska daa, awood umala xataa in oo power ahaan noogu sheegto. Keliya shaqadiisa markay gaartuu gudan karaa. Dadka aan aqoonin wadada loo maro socialka ugu ribeynanaya. Aniga waxaa ogahay maanta haddii social isoo galo wadada uu maray, xaqa aniga aan lehay ka liiga leeyanaya. Aniga keliya waxaa dhib weyn ii geysan kara ani cunugkayga markaan dilo oon dhaawac gaarsiiyo. Aniga waanay aragta aniga inaana ilmo adiga dilin. Markaa cunugkaygaa dhaawac gaarsiiyo oo lacalla liigu arko, iskuulkaa laga dafaaba ilmo. Aniga maba liisoo raadinayo, ma faham? Ha, cid ii imaanaysa iyo cid dhibaataynaysa ma jirto, ma ku dhadhagaayo. Okay, marka dadka adiga aa u ribeynaysid ood u hanjabaysid yaa waaye? Waxaa aragta gabdhihii Soomahana ilmahay qaadataa, ala milyuun ilmaha kaa qaadana dhadhadhadhadha. Anigana ayaa tallaab iima soo qaadi kartid. Xaqaygana waa ogahay, xaqa ilmahaygana waa ogahay, wadankan jooga xaqa uu igu leeyahana waa ogahay. Dadka oo se u imaadeen guri ku aruuran leh u sheegee, kuwaasaana ayaa harowsan kartaa, not me. Dadka wadanka se u imaadaan depression ku dhaco oo guriga jiifta oo ilmahooda aqoon xaqooda oo iyada xaqeeda aqoon oo xaqa wadanka aqoon oo kay leedahay aqoonin oo wax baranin, kuwaasaa uga sheekeynaysaa. 6 månader samhäll bisaa baranay wadankan. Maalinta ee imaaday naagti social lugaheeda ku raadsataa ahay ee mataqaanaa iskuulka markuu iisoo dhaca weydiisay waxa aan sameynay, because ilmahayga iskuul waa yaryarayn, iskuul ay ka imaanayn, anna iskuulaan galay. Naagta iida intay u tagta ballansada ballan ka qabsatay ee dhahda, "Maxaa sameeya? Iskuulaa soo dhaco, ilmihin xilligaas imaanoyn, tala keena." Naagtaasa ahnayaa fariid baa ahay aniga, naag xaqeeda taqaana ahay, naag jixin jixaysana miya? Haddaan kuu sheegaa naftarkeeda, even xataa hadday wax igu dhacaan oo qaladaad intaan sameeyo ay dhacdo, anigii mihi dadka u hanjabaysid. Ilmahayga aabahooda waa kan ahaa intoo degaya, gurigo haystaa, gaarigo haystaa, fastiyoba haystaa. Dhegaha kala fur, dhegaha kala fur. Xataa ana haddii liiga qaado asagaa loo geynaa. Xataa ana haddii liiga qaado asagaa loo geynaa. Maxaa kaa qaldan? Yaa u ribeynaya marka? Yaa u roolig aan meel ugu booteynay? Yaa wax ka sheege? Yaa rabtaa inaa caburiso oo gumaysato? Farta dhexe waa ku farayna, wax badanna waa sheegaa weliba ka sheekay. Bal aniga kaala wax iga bedel, iga googooso, iga gurguro. Naag cabsato sideeda miihi ani. Horeya ii taqaano, horaana kuugu sheegay. Sideedaba karfanta madaxayga karfanteeda waa wataa. Maanta aniga haddaan dhinto, naag karfanteeda madaxa u saaran yahaa, wax aniga aan mataqaa u jixinjixa iyo wax laygu harowsan kara ima jirto. Haddaan kuu sheegaa, dadka wadanka iskale oo sharciga samaystaa xataa aniga i handadi karin. Ayaga naftirkooda la xisaabtamaa. Aniga intaa meel wada fariisana ka sheekay, ayaga naftirkooda aan weydiina xaq waxay u leeyihiin waxaa aniga u leh. Yuutiinka aniga inaa naaya ay harowsan kartid, habaraya xunoo dhaqbada ahoo maxaase ku dhex geliyay laba naagoo is haysato? Naagta cunugayga caysa maxaa adiga kugu soo daray?
Tan kale aan kuugu daray, isla same ereyga ayada aan dhahay, sida ayada iisoo raadisay, iisoo raadisay, si ayada kow iisoo follow garaysaa, iisoo follow garaysay. Weliba adiga niika saa'ide, ayada hal mar ay ii niikaysa, lifekeyga soo qabatay, futada ii luxday. Adiga too much aa iigu soo niikasay. Anoo ku rabinaa gurigeyga imaaday, adaa iga codsaday. Mar labaad anoo ku rabin baa gurigeyga imaaday, gurigeyga isku dhex dagaalnay. Adigoo weliba gabadha waxaa isku dagaalnay maalintaas isdagaalayno, Maxamed Daa-uud arrimihiisay ahayd. Waatay tagtay gabadhi meesha lagu dila, Caaisho. Waa maalinta aa ogaanayo qofka saxda ay tahay, qofka shaksiga ay tahay, the real person. Hadda adaan kuu sheegaa, Salma, ama ani kuu rona, anigaa kuu roon. Joog, tilaabtaan meeshaa dhigaysa ogow. Walaashayaa dhashay, aabu walaalkayaa dhal, wallaahi bilaahi tallaahi waxba kuma darayso. Hadda anaa kuu sheegaayo, anigaa kuu roon, aniga iyada, anigaa dan kuugu jirtaa. Waxaa marka isku dagaalnay arrintaas eed. Waatay tagtay meesha. Fiiri, xataa khaladay ku tagtay, xaq uma laha. Cunug Yurub ku dhintay oo dowladda Sweden baaratay, oo wuxuu u dhintay dowladda ay og tahay, oo in meesha lagu duugayo dowladda ay og tahay, oo qaabkuu u dhintay dowladda ay og tahay, xaq umee lahayn inay tagto. Ee sideeda waxay iska jeceshahay, waxaasaan qabtay, meel hebelaan tagay, saanaan yeelay, gabanaan soo caawiyey, midaan lacag u aruuriy. Waxaasa iska jeceshahay, shaqadeeda maa. Way og tahay Sweden dadka Yurub joogo. Ma qof maanta dhinta annaga nagala weydiina wax? Ma maanta gabar oo ismarjisaya annaga shuqul kulenaya wax naga weydiinaya se noo sheegana? Dowlad baa shuqul kule baaritaanka, dowlad baa go-aanka gaarayso. Naagta marka gabadhaas dhashay ayay waxay ku samaysa, waatay u tagtay. Markay imaaday arrintay iiga sheekeyna. Aniga smart legend, naag intelligent ha ahaane, dadka waa dhegeysanaa markaa ila hadlaysid. See warkii iigu waday, hadalkeedii dhaba munaafiqnimaa iiga soo dhexbaxday. Waxay leedahay horta naagta iiga sheekaysa, waxay tiri naagta oo waxay tiri naagta waa naag qamaamudan oo xijaaban, dhar waaweyn xiran, wejiga u qarsan yahay. Naagta macnaha wax xunayna ka dhigeen, mafahant? Waxay ka dhigeen inay dharkaas ay xiran tahay naagta maamada oo gabadha dhashay, dharkaas ay xiran tahay, waxaas adi wax xun inuu yahay. Still ogow, way ogtahay Sverige kama jirto dharaa xiran tahay iyo waa qaawan tahay iyo mid fiicanaa gashantahay, midna kama jirto. Rajastiin iyo kastuumaa gashan kartaa xaggaa maray, macal indhashareeraa xiran kartiin. Umu Yacquub gabadha hadda aa sheegayseen waa arkaysa, indhashareeraa u xiran. Humboor Sverige xijaab weyna wadataa, indhashareeraa u xiran, waa aragtay soo maa? Meel kasta Sweden wadankan shuqulkuma le waxaas. Qof walba wuxuu leeyahay wuxuu asaga doorto. Waxaa arkaya family hooyada gaal waaye, cunugeeda muslim waa. Waxaa arkaya family ilmihii gaal yihiin, hooyadii muslimta. Waa wadan sida adiga aad doorato aa u noolaanayso, nooca buris noo baro bale ma jiro. Sheekada se iigu waday ay munaafaq hane munaafaq, sheekada se iigu waday beeba gabarta markaa dharkii marka ku ataagay, dharkaasay xirneeday maamada waaba saan. Marka okay, dharkeeda hadday xiranta xataa oo abood qoftaas wala dhar waaweyn xir, waa ka baqa, caadi waay. Dambiilay rabtaa inay ka dhigto qof Sweden joogo. Adiga dambiile ma ka dhigi kartaa Sweden qof joogo oo dowlad baaratay oo dambi lagu waayey oo caddeyntiisa wixiisa dhan haysto? Bal adigu haddaa dhahda ka waran qofkaas, aniga iidaaba mataqaan way samaysay, waa waayo naagta maxay ku samaysay? Waa sii weydiiyey aniga naftirkeyga anaa dharcday. See ku fahmi kartaan ku dhaha, see ugu macnaha ugu malay kartaa dhar waxay xiran tahay dhar waaweyn, iyada dhasaan waaye oo dhar waaweyn qofka xiran dadka muu dilaa? Dadka may dilay macnaha misqarxine? Wadanka maa la joogaa? Waa maya. Jag waan naxay marka, waan yaabay. Waxaa ogaaday qofka saxda ee tahay. Waxaa ogaaday inay dembi rabto dusha inay ka saarto. Weliba dembigaas hadduu u suurtagalaya iyada waxba aada uma suurtagalay, because meesha wax ka dhaceen waa Sweden, meesha baaritaan ka dhac waa Sweden, meesha cunuga ku dhinta waa Sweden, problemka meeshuu ka dhac waa Sverige. Dowlad baa baaratay. Maamadan hadday sal ku leedahay kumay baashaali lahayn banaanka, mafahmaysa? Aniga marka waagaa igu baryino, waaba naxay, waan yaab. Waxaas le qofkan saan dhan may u xuntahay. Waa isdagaalnay. Markaan warkii ka dhameeyay indhaha u shitay, ay ku taqaani warkaygii markaan dhuuqay oon ogaada waxay tahay oon ka dhagaysto oon ka matajiyey, xaar camal, xaar camal saasaa uga matajiyey, waa ka xaariyey. Bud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 uq markay tiri ee nafistay, aan dhahay munaafaqadaa tahay. Ma dhihi lahayd adiga qofkaas horjeedo munaafaqad baa tahay, xaasidad baa tahay, beeraaley baa tahay? Naayaw, waxaan ku iri qof Sweden joogo, gabar Sweden ku dhimatay oo dhibkaas ku dhacay oo la baaray oo dowladda waxaan ku iri warqadihii laga heesto oo la duugay, maa waxaan dhaha dharay xirantaa waaweyn dusha uga saare? Maamada maskiinta maa dembiilo uga dhigahaan dhahay? Micnaha weliba wadankan isagoo wax kasta samaystay, intaas maa ku haysataa ayaan ku dhahay dharay xiranta? Bastard baa tahan ku iri, munaafaqada gurigeyga iyadoo joogto.
Sheege gurigeyga iyadoo joogto igama filahayna. Adi qof gurigiisa aad joogto ma ka filay hadal kul? Waayo aniga waa ku qasbanaa, because waxay taa arkay waa ku qasbanaa. Way naxdaba, waa isku bubuuqna, ooyina jabsato. Malyuunaa la yidhahaa, uma jixin jixeenin, ugama dhaqaajin, ugama istaagin. Waa baxa, jikadeeda aadano, danaheed ha u weyso, because of aniga already waa ogaadaba. I knew who is she. Aniga waaba ogaadaba waxa ay ayada taa. Marka ooyinteeda micno iima sameynin, emotional iska dhigtay, micno iima sameynin. Waa baxa, jikadeeda aadano, because still ayadaa qaldan waa ujeeda. Qof dhan oo bini aadan waxay rabtay inay ugu hordulaysato, dambiilo weliba ay ka ani jaa qofkaasa iska soo qaaday. Miila socotiin? Miila socotiin? Maamadaas booskeedaaba jaa istaagay, waa ka dhaqaaq. Waxaa isla gurigeygay joogtaa, iska bax. Jikada aaday, danahayga raacday. Daqiiqada kadib markay meeshaan xoogaa ku nafista, ayada la ii imaada: "Raali ahaa baayo, walaashay waa ku jecelahay. Hee hee, raali ahaa baayo, walaashay waa ku jecelahay. Hadda iga xanaaqday abaayo." Haya baay, dhima lahaan dhahabta isiisa, waa ka aqbalay, habaan siiyey. Okay aan ku dhaha, sheekadii meeshaan ku jaray. Laakiin aniga qalbigayga close, wuu xirmay. Qalbigayga wuu xirmay. Saas ma fahan? Adi hal mar albaab furnaay ma aragtay oo qab hal mar isi siiye yaa furaayaba? Waa ixtiraama, gurigayga joogtay, dhib male, waa heshiinay, tartiibkeeda daneeda iska dhamaata, wax dhibaata kuma sameynin, waa wax kala siima dhihin. Gabar martiya ii ahayd, walaashay, meeshaan isaga cuntaan, meeshaan wax isaga iilownay, waa iska kala danaysanay, bes khalaas. Laakiin waa ogaaday waxa ay wado, waxa ay tahay, qofka really personka ay tahay aa ogaaday. Kaaga darane, intaana ogaanin 100 qof aa isoo wacaysa: "Malyuuney joog, malyuuney joog, naagtaan ka fogow, naagtaan bahal waaye, naagtaan kidow." Naagtaan waxba ani igama qaadi karto, xataa hadday bahal tahay. Aan ku dhaha wax ay iga bedeli karto ma lahan, because aniga anaa isfaariya ilmo ku dhalay. I know sida isfaariya loogu noolaado, waa aqaanaa nolosha. Aniga isfaariya aan kula noolaa, African kula noolaa. Ani ilmahayga intaan subaxi iskuul u dirsado aan shaqo tegay. Ani ma ihi naag, I'm not easy. Naagaha waxay gumaysataa Africa guryaha ku jiri jiro, inta markay imaadaan guryaha isku sixiro, waxba baranin oo shaqo aadin oo waxba samaysan. Nolosha Africa aan ku jiro laba inta ahe waa shaq. Aroortii ilmaha iskuul ka jira, shaqaan kala jiray, waa soo noqon jiray, ilmahaygaa soo wada jiray, sidii la sameynayo still. Wax yar extra oo waxaa meesha kasoo baxa leh extra oo hadduu problem imaado ilmahan in lagula xisaabtama. Ilaa Africa cid ma kugula xisaabtamaysa, ilmahaaga adigaa iska dhasha, mogta adaa iskale besle. Ani qalbigayga wuu xirmay. Ay heelay, go-aanaan ka gaara tartiibkayga. Awalna jeceel uma qabin oo ani iyada igu qasabtay inaa imaada isoo booqato. Aniga raalli kama ahayn. Aniga nolosheeda qof ma dhihin ii imaa weligay. Xataa familkayga hadduu qof ii imo ma dhahay. Qofkii igu dhaha ma kuu imaanayaa bisaa aqbala. Ani qofkaas waa ka xishoona, qofka ma dhihi karin ha ii imaan, ceeba ila tahay. Laakiin qof aniga xataa familkayga ii imow ani qofna ma dhahayay. Qofna ma jecli inaan culeys saara, aniga inaan qof ku qasbo wax uusan raalli ka ahayn ma jecli. Dabeecadayda saas ah. Waa fiiris alla, waxay tiri: "Malyuune, noloshaa ku nooshahay qof ku nool ma lahan. Allah, intaa naaga arkay, gurigaaga suu u kala xiran yahay, suu u sharaxan yahay, ilmahaaga qurquruxda. Alla milyu way niiga sheekaysay cuntada ani aan cunay, xataa way niiga sheekaysay, waa ogeedeen. Milyuun nolosheeda anaa soo arka, wax iga weydiiya harara, saasay u nooshahay Milyuun." Yes, of course, saasaa u noolaha altid. Nolosheeda saxda ee waa saas, ma fahmaysaa? Hana ii maleyna aniga shan cunugoo isku xigto inaa Sweden ku haya, ha ii maleynin. 8 jir iyo 4 jir baa Sweden ku haya. Aabihiisna intuu deganya fast job, gaari iyo guri baa laga heystaa. Xataa hadday wax dhacaan, dowladdana sida loola xisaabtamo waa aqaanaa. Naag haddii laga xaq lahaadana xaqa oo dhiibaysa ah, haddii xaq leedahana xaqeeda qaadanayso. Ha ii maleynin aniga naagaha iisigaan ayaa ha iisoo tuba raacin aniga. Tan kale, ilmaha shala aa u doodaysay oo ilmaha u doodaa dhehaysa, weliba Raahib, especially Raahib aa dhehaysay, waxaan ku dhahayo baa maanta naagta caysaa tiri walaalkay baa dhalay. Naa adiga haddaa dhashay xataa far baan labadiin idin gelina. Adiga naftirkaaga haddaa dhashay adaan ku gelinayo. Ma naag baa aniga dahanaya? Adiga naftirkaaga fartas kugu walaaqoyahay geliya maarata aan saas guskaaga dhigaa. Maxaa iga bedelay? Waa la soo deystay kute, waa la soo deystay. Malaha annagaa xabsi ku jujurni miya? Marka ayada la soo deystay oo adigana lagu soo deystay, annagaa xirxiran miya? Annagaa godka Jilicoo ku dhex jirni miya? Annagaa gacmaha naga xirxirayin miya? Ya qoftaasaa ku dhahaysa xuquuq insaana u hadlaa, dadaan badbaadiya ka sheeke.
Waxay isku dayeen inay dad abuse, but waa igu soo qaldanta, abay, not me. Dadka aa ka hadlaysid, istakfirul abay, tubti tooba dheh. Wax badan ahaayaan sheega haddaa dib iiga noqon weyso. Wax badanaan kuu xeerinoyaa, you know nayaa everything abaha wase. Dib baad iiga degaysaa, ha, dib baad u degaysaa nayaa, dib dib, ha, dib baa u degaysaa. Waa kula dhaadhacaya, bal ani wax iga bedel. Waa kula dhaadhacaa, sagxataan kula tega, wax iga bedel. Kaal kaal, ani wax iga bedel. Markaa aniga iisoo hanjabaysid, yaa ii malaysay? Yaa ii malaysay ani markaa ani adi iisoo hanjabaysid? Yaa ii malaysay? Ya maxaa dhahday? Dadka ilmaha buurbuuran guriga u jooga, gabdhaha guriga aad tagta waa gurigayga. Qofkaa u imaada waa Milyuun. Gabdhana iima joogaan waxba, gabdhaha kusoo dhuqdhuqeen. Wiilal yar yar oo masaakiinaha ii jooganaya oo iskuul dhiganaya markaas adiga imaanaysay. Ma fahmaysaa waxa aad sheegayso? Daroogada iyo balaayada iyo mataqaanaa jaamacadaha dhigtana anugu ma haysto, walaa. Ha, marka waxba aniga ha iisoo luuqluuq marine, soo wada baxsaa. Aniga usoo wada baxay. Aniga adiga waa igu soo dhagahaas, laakiin toosaan kuu karbaashay. Maxaa iga bedelay hadda? Waa kana hadda toosaan kaaga dhanaansaday. Soomaalina waa kutus, iskaga fogaada. Shala aniga soo imaada dhehenina Maryuun ka fogaada. Guys, hadda waa ujeedtiin wax walba. Cunugay shala dhabta ku haysay, gabadhay shala dhehaysa walaashay iga yar, gabadhay shala dhehaysa curadayda waaye, gabadhay shala dhehaysa adduunkaan u jecelahay, gabadhay shala dhehaysa my DNA. Maantana isla gabadhi waa waxay usoo hanjaboosa. Haye, waa kaa qabanaa. Maantana isla gabadhi weeyaan waxay usoo hanjaboosa Soomaaliya. Aniga laakiin waa igu soo qaldanta, abaayo. Kaarkaaga iyo gaarigaagaba dib baad u ceshanaysaa. 100 urolig an meel la bixi. Warqad urolig an meel hadday iisoo dhacdo, anaa u sheegayaba qofka soo diray. Anaaba u sheega, waxaan dhahaa naag noocaasi noocaasa saasi saasa naagtaasaa soo dirtay. Haddaan rabo Milyuun Rooblaa la yidhahaa, intaa u tagaa waxaan dhihi karaaba: "Dhegaysta, halow, maqal ma jira ahaa? Naagaa ibalansanooyo, naago aa ibalansanooyo, waxayna iigu hajabeen urolig aan meel ilmahan iga qabta." Dagaal aan basoo galaa adkaate lifeaan furanaya. Naagahaas baan dhaqdi rabaa inaan ilmahan iga qabta. Horta Raahib aabihiis waxaan siinayaa, Rajab aabihiis, Rajab aabihiis waxa waa kusoo qora haddaan raba intaan baxaan labadooda, waa kusoo qora haddaan raba intaan baxaan labadooda, waa kusoo qora haddaan raba intaan baxaan labadooda. Aan meelaan kaa bixinaynaa liigu dhaha, carna la hadal naagaha saas igu sameeyey, ilmahan iga qabta. Naagta dhihi kartaa ahaane aabahood waa kana isagaa loo waa lii tuugtuuga xataa. "Malyuun, maxaa dhacay? Ilmahaaga heeso, qalad ma ahan." No, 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 mogido. Yaa u malaysa naagta lagu hanjabaya naayaa idabdaradaas? Yaa u malaysay? Baay, marka barasho wanaagsan adiga, laakiin ayaantiyaaba i baratee. Maxaa waay saan dabaalimadan? Adoo gurigayga joogtaaba indhaha kuu shitay. Naa gurigayga adoo joogtaaba indhaha kuu shitee. Micnaha ma xishoonaysid miya adiga? Ma isdhahaysid miya qoftaan qamarji waay, qoftaan wallaahi ma naxdo, qoftaan ya abahay macaanto? Micnaha waxaa la rabay waxyar shameless xataa inaad dareentidaa la rabay wallahi. Salma Raaniya haddaan kuu sheegaa, ayadaa wacal haysato. Cunugeyga wacal ma ahan, aabihiisa waa la arkooyaa. Ayadaa laba wacal haysata, aniga ma aha qofka wacalada haysto. Adiga naftirkaagana shuubo iska masiibtaa oo dhaqbaa oo maxishootaa oo 56 jira oo baastarada oo caqli lahayn oo bini aadanimo lahayn oo gabdhaha handadaa tahay. Horaan liigu sheegay inaad gabdhaha handado, laakiin aniga I knew inaadan i handadi karin. Ima handadi karta ani. Hatta haddaa ayaga is hor fadhiisana, dadka waddanka iskale sharcigooda aa i handadi karin. Kaliya sharciga i hordhiga karaan. Malyuun, waxaasaa qaldan. Malyuun, sanisaan ma saxnaa. Malyuun, meeshaasaa qalad ka jiraa. Malyuun, intaas unbaa lay dhihi karaa. Waxaa xaq u lehana way ii sheegayan, waxay u leeyihinna way ii sheegayaan. Aniga adiga isma handadi kartid, ayaga i handadi karin. Dadka aa ku handado ma ihi anigana. Yaa dib baa u degaysaa, dib baa u degaysaa, dib baa u degaysaa. Ha ha, dib baa u degaysaa. Nacalaha kugu taalee shuubay ee laba wajiilaha, 100 wajiilaha ahoo qurmayso istusada ee Soomaaliya. Hadda maxaa samey? Soomaaliya unbaa issii tustay. Waxaa taha unbaad haddana ayaa tustay. Dadka unbaa isbartay. Fiiri, dadkii dhan hadda aan ku ogeyn baa isbartay. Naaga cunug yar caysa oo wacal ku tilmaantay baa tiri: "Anagaa soo daysanay, ahna anigaa walaalkay baa dhalay, walaashayna way dhashay, anigaa soo daystay." Ka sheeke micnaha dadkiiba. Fiiri, walla Ilaahay markuu ku fashilaya waa noocan, noocan waa markuu Ilahay ku fashila. Tan kale, animaa habar ileedaha adoo i arkay oo i yaqaano oo idhehaysa cunug yaraysa hataa Malyuun da'daa sheegaysa xataa ma jirto. Naagtaa dhehaysa aniga he cunugtaada curadda xataa ani inaa ka yaraha laga yaabaya baa habraha aa ka hadlaysa aniga le maho.
Yaa waay qofka kale aa ka hadlaysa? Ilaa naagta anaa karbaashe, naagtaan xalay qol anaa kasoo furta, anaa naarta ka dhaadhiciyey. Qofka naagtaan xalay rifo waa aniga. Habro kale ma jirin oo xalay rifay. Ani maa habar marka Malyuun maa habar noqotay? Adiga idhaha Malyuuna da'daa sheegay kitaabka maraysa, wallaahi oo bilaah oo talaha inaadan jirin idhahaysay. Maanigaa hadda igu soo kala firaysa habar igar. Aniga adiga waa i dhali kartaa. Lifea xataa ka tiri Malyuun anaa dhali karo toos. Aniga adiga waa i dhali kartaa ugu yaraan. Ceebna ma aha da'da, age is the number. Adoo 50 jiriba waa kacsoosaa weli. Maxaa uu is barabale? 56 sana masa aan jiraa dhaysa, weli waa kacsanaysaa. Aniga gabar yaroo soddon iyo dhowr jira ahaa weli, young lady baa ahay. Naag weli dhalaalayso oo dhuudhuuban oo waxaan ku idhi 20 jir u eg baa ahay. Adaana afkaaga iiga qiraysay. Xataa da'deeda uma eki, da'deeda xataa naaya aniga uma eki. Ma fahmaysaa? Aniga marka iguma soo fududaa kartid, hoostana igama soo geli kartid, mana ii hanjabi kartid. Go back naya, get off baan ku dhahay, get off. Saqajaamad iyo duliyadda baastaradda. You think Malyuun Rooble inay kaa aamusayso naaya intaa aniga isoo caysid, intaa aniga habar igu soo tilmaanto, intaa aniga noloshayda soo gashay, intaa naagta cunugayga caysa, aniga aad mataqaanaa tiraa waa soo daystay? You think inaa aniga adiga ku daynayo? You think? Waa riyootay, waa riyoota baa. Wake up, haddaa kuu sheega, waa riyootay. Riyada ka kac, ha riyoonin adoo soo jeeda. Riyo maxishootay yahay jisaaradaa qurunte. Sariir baa shalay igula jiiftay, ka sheekay, cuntaa isla cunaynay, ka sheekay, walaashayga yar, gabadheedii Malyuun qurux badan aa idhahaysa. Ubax qaaliya waxaa ku samaysay gabadheeda midi u dhibtay. Faramaa iga heesaa abaa? Alxamdulillah, igama haysad aniga, because cunugayga aniga igama tegin. Aniga Ubax Qaaliya intay gabadha kaaga tagataa midi ugu dhiibta, saa sawir ka qaada, xubi ma aheed baa sawir ka qaaday. Aniga walaal cunugayga kugama aaminin. Sorry, sorry. Aniga naag active ha ahay. Cunugayga markaa meeshaan joogto inaad saas hal mar usoo qabato maahane, ani cunugayga kuuma dhiibin, kaagama tegin abaya, because aniga sideedabo dadka kale xataa ani saas kumi, adiga iska daaye ya, dadka kale xataa ani saas kumihi macaadala, adiga iska daaye. Ya maxaa istiri qofta faraha ka heesahaa? War wallaahi bilaa qofta caada. Hadduu cunugayga xilligaas ahaan lahaa ilmaha wax qaban karo, waa iiga faa'iidaysan lahayd, I know. Laakiin aniga sideedaba shan indhood baan leeyahay. Bini aadanka laba indhood baa loogu talagalay. Aniga abaayo shan xaba, lix xabaan leeyahay. Ha, xaqaygana waa aqaanaa, meesha wax iga soo galayana waa aqaanaa, meeshaysan iga soo galayna ani waa aqaanaa. Ma fahantay? I know everything. Nahaabnimada iyo naagtaas xumaanta ku jirto waa naagta iga dhaadhici rabtay Denmark inaa atoorihii ex-kayga ka dacway. Xaasidnimada ku jirto aniga xataa kuma fikirin. Waa naagta dunida ugu xaasisan. Waa naagtii igu tiri Mukhtaar Denmarka ka dacweynayna. Ballanee ku laheedaa u raacay naagay la ballansaneeda ay mataqaanaa meesha isku yaqaaneen miyaa mooga booliska kulaha Milyuune arrintaada u sheega intaa ka dacweynayna. See uga dacweyna dabaalnimadeeda? Sweden deganaya, Sweden anoo degan maa qof xagga way iga yaabisay. Ilaa alla naagtaas xumaa, alla naagtaas xumaa. Ma aqbalin, balaaya ha aqbashe, iidaa danka laheed. Waxaa aqbala male balaayada qumayada urayso. Wallahi bila xaasidnimada aniga dhan oo anoo qalan lay dulmiyey oo dhib laigu sameey oo cunug laygu inkira oo siilkayga lacay oo wax kasta laiga sameey iguma soo dhicin. Ase waxay tiri Malyuuney Denmarke aan ballan ku leeha, naagaan ballan la leehay meesha booliska arrimo kale ka hadlayeen ee naagtaaseeti aan mataqaanaa meeshaasaa ii raac soo bax, kadibna arrintaada hebelaan ka dacweynina. Yoy, wax makuu sheegaa eraha dacwada ninkaaseete xaggase uga dacweyna. Ana intaa degana, anoo inta degana xataa ka dacweyn kara haddaa u baahdo. Anoo Sweden degan ani dacwo fura kara, laakiin waa ka diiday. Wallaahi inaa qof fiican ah taasaa lagu ogaana. Wax dacwaa qoramaayaan dhahay, iga tag, iga tag, dacwo qoramaaye, balaaya dacwaha kuu qortay. Ka war haddaan ka yeeli lahaa dacwo qoran lahaa inta kara waa rufiyaanta adduunka uga war fiiri.
Xataa markaa Yubos hadda aniga waxaan dhex maray, waa naagta ina adeerkay iisoo share garaysay, waa naagta ina adeerkay dacwo igu tiri: "Yubos cunugaagu caynooyaaye, Malyuunay dacway ku tih, Iswidhow kula deganya." Shiifoogod inuu aniga dhiiggayga yahay, isagoo siilkayga ka faalloonayo, xumaan intaas la eguma quurin. Qaniis yahow, eeyahow, waa lagu wasaa baruruq la dhihi karaa maahane. Ma wiil Abgaal Cismaanahan u dhaadhici karaa xabsi? Waa ku dacweyn kara because wuu ii hanjabay walaalkay. Hanjabaadaas ka war hadday iisoo share garaysay, WhatsApp iigu soo dirtay, WhatsApp inta iigu soo dirtay igu tiri: "Ku dacway Malyuune, wuu kuu hanjabaya, waa kan ahe ka sheeke." Kawar waxaas bini aadan miya qofkaas? Marka qof dab inay shido maahana, maba laga yaababa inay damiso. Waa shida taqaanaa, laakiin ma daminayso. Codaa liisoo duuba haddana: "Malyuune, aniga wallaahi Malyuun qofka xaggayga maro." Anoo qalbi dhanba u heynoo mar hore ka daneysto. Xataa social mediaha aniga qolalka qaara intaan commentiga u qora ama u qabsadaan hawdeeda kicinaa, iidaa iga meermeersata muddo. Soo ma ogdiin adinka? Xataa wax badanaa fahanteen, laakiin cid afka nii kala furtay aan jirin, cid nii faahfaahisay, cid afka niima kala furin ani. Laakiin meeqa mara meelay joogto intaan tagaan qaqaran juufta qarac qijac qac kiskis yaraan ka goostaan ku dhahana. Markaa arkay inay iska kaysisiraysana waa iska dhaafay, waa iska kaysisiraysa. Ma fahan aqligeeda qof adi aa goosanaysa oo ku dhahay may dhiig ka imaaday, iga tagaas dhaa. Waxaan ka laandheeray Milyuune may dhiiga balaaya kugu dhac.